قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaa inoo socday kitaabkii Lumcat Lictiqaad Alhaadi ila Sabiili Rashaad. Waxaana soo gaarnay baabkii hore aan kaga soo hadalnay qoladii wax ta'wiilisay oo diiday sifaatkii Alle subxaanahu wa tacaala, sifatulficliyada ahaa, yani sifooyinka ficilka ahaa. Sifatulficli haddii mar aan idhaahnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa goortuu doono iyo marka uu doonay iyo micnihii qofku uu doonayo Alla subxaana wa tacaala la hadlaya. Annahu mawsuufun jala jalaaluhu yatakalamu kayfa shaa subxaanahu wamata shaa, wa kalaamu min sifaati alficliya. Kalaamkiisana wuxuu ka mid yahay min sifaati alficliya ayuu ka mid yahay. Mar haddii sifaatulficliyada uu ka mid yahayna, goortuu doono ayuu hadlayaa, mustaqbalka iyo qofku u doono, maalinka qiyaamahana addoommadiisa ayuu la hadlayaa sida inuu imaan doonto. Saa darteed qolada wax ta'wiilisa saddexda qeybood oo micnihii Jahmiya iyo Muctazila iyo Ashaacira. Ashaaciro ayagu waxay leeyihiin kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, lafdiga Qur'aanka waa makhluuq. Jahmiyada iyo qolada kale Muctasiladana saddex qeybood ayay micnihii u qeybsamaan marka laga hadlaayo yani alqur'aan waa kalaam ullahi subxaanahu jala wacala. Wacalaa hada waxaan rabay inaan micnihii aan bal aan fiirino alqur'aanu kalaam ullahi subxaana wa tacala, bacdama kalaamkii aan ka soo hadalnay sifada micnihii uu yahay sifatu ficli o sifata daatna la yiri, laakiin sifatu ficliya haddii la yidhaahdo, kalaam ullahi subxana wa tacala kasaa'ir sifaat ayuu yahay, wuxuuna u baahan yahay bimacnaa in la sugo. Waxaa micnihii sheekha meeshan uu leeyahay alqur'aanu kalaam ullahi jala wacala. Wuxuu yidhi: waqaala musanifu raximah llah: wa min kalaami illahi subxaanahu alqur'aan alcadiim. Kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah qur'aankan weyn ayaa ka mid ah. Wa huwa kitaabuhu lmubiin, waa kitaabkiisa micnihii cad. Wa xabluhu lmatiin, waa xeragiisii adkaa. Wa siraatuhu mustaqiim, waana jidkiisii toosnaa ayuu sheekha uu leeyahay. Ayib, wa siraatuhu mustaqiim wa tanziilu rabi alcaalamiin, Alla subxaanah wa tacala xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Nazla bihi ruuxu lamiin, Ilahay subxaanah wa tacaala yani Jibriil ayuu ku soo dejiyey, calaa qalbi ayaa lagu soo dejiyey sayid lmursaliin, mursaliinta sayidkoodii waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bilisaanin ayaa lagu soo dejiyey carabiyin mubiin, luqad aad u cad ayaa lagu soo dejiyey oo carabi ah. Cajami hadduu ahaan lahaa qur'aanka ikhtilaaf badan ayaad ka arki lahaydeen, sida Alle subxaana wa tacala qur'aanka ku sheegay. Munazilin waa la soo dejiyey, hayra makhluuqin, isagoon la abuurin. Minhu bada'a, xaggiisa ayuu micnihii ka soo bilowday. Wa ilayhi yacuud, xaggiisa ayuu micnihii qur'aanka u dhammaanaya. Hadalkaas micnihii sheekha intaas marka uu yidhi, waxaan rabay inaan micnihii dheer micnihii aan bal aan fasirno maxaa loola jeedaa micnihii kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala waa hadalkiisii. Min kalaam illahi subxaanahu wa tacaala alcadiim wa huwa kitaabu lmubiin, waa kitaabka horteena yeela oo nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Nabigu wuxuu yihi: khayrakum man taclama alqur'aana wacallamah. Dadow adinkoo dhan markaa isu tagtaan, waxaa idinku khayr badan midka micnihii yani waxaa idinku khayr badan midka qur'aanka barta oo dadkana bara ayaa micnihii idinku khayr badan. Saa darteed qur'aanku kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala makhluuq ma aha. Ibn Abi Daawuud raxmat ullahi calayhi xaa'iyada markuu manduumat alxaa'iya markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina, bidalika dana alatqiyaau wa afsaxuu, walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ila kama qaala itbaacu lijahmin waasjaxuu, walaa taqul lqur'aanu khalqan qira'atan faina kalaam allahi bilafdi yuudaxu. Sheekhu wuxuu leeyay raxmat ullahi calayhi: hadhihin qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala waa macnihii kalaamu malikina, hadalka allageen allaheena. Waqul gayra makhluuqin kalaamu malikina, kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka waa makhluuq hadhihin. Kadalika o bidalika daana alatqiyaau, kuwii Alla ka baqayay subxaana wa tacaala midaas ayay ka dindhigteen. Wa afsaxuu. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan, hana dhihin qolooyinkan dhahayo qur'aanka waa makhluuq iyo makhluuq ma aha, kuwaana micnihi ha ka mid naqan. Kama qaala itbaacu lijahmin wa asjaxuu, sida ay u sahalsadeen nimankii jahmiyada ahaa, yani asxaabu Jahm ibnu Safwan, waxay sahalshadeen inay yidhahdaan kalaam ullahi subxaana wa tacaala micnihii waa makhluuq. Kuwaasaa saas yiri. Kuwa kale isaga itbaaciisa ahna waxay yidhaahdeen fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan, qur'aanka waa makhluuq iyo makhluuq ma aha midna ma dhehayno. Walaa taqul lqur'aanu khalqan qiraa'atan, qiraa'adiisa qur'aanka waa makhluuq, waa la abuuray hadhihin. Fa ina kalaam allahi bilafdi yudaxu. Halkaasna waxaa ka soo galaya nimanka la yidhaahdo alashaacira oo dhehaysa qur'aanka Alle subxaana wa tacala lafdiga waa makhluuq ay leeyihiin.
Annagu marka Qur'aanka marka la akrinaayo, annaga haddaan makhluuq nahay, afkeena waxa kasoo baxaayo waa makhluuq. Mararka qaar waxaad leedahay Qur'aanka tilaabada uu akhriyey Sudaysi, mar waxaad leedahay tilaabada uu akhriyey hebel, yani waxa uu akriyaad leedahay waa kalaam Ullahi subxana wa tacaala. Laakiin lafdiga isaga afkiisa kasoo baxaayo iyo Qur'aanka lafdigiisa aan isku mid ahayn. Qofka makhluuqa ah waxaa kasoo baxa wax micnihii abuurana kasoo baxa, laakiin Qur'aanka lafdigiisu makhluuq ma aha. Laakiin hadalka afkaaga kasoo baxaayo, aniga makhluuqan ahay, hadalkaygana waa makhluuq, waa wax la abuuray, sida micnihii culamada Ahlusunna waljamaca ay leeyihin. Sheekha Sheekh Fawzan raxmat ullahi caleyh kitaabkaas Alxaya ibn Abi Daawuud wuxuu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay manduumada markuu jirna caqiidada Ahli Sunna waljamaca min asaxaabati wataabiciina wa min bacdihim, waxaa micnihii ka mid ah, waxay leeyihiin alqur'aan subxaana wa kalaam ullahi subxaana wa tacaala waa yani kalaam ullahi subxaana wa tacaala waa kalaam ullahi subxana wa tacala. Qur'aanka makhluuq ma aha, waana kalaam ullahi subxaana wa tacala xaqiiqatan oo majaaz ma aha. Yani waxaa loola jeedaa kalaam ullahi subxaana wa tacala, Qur'aanka makhluuq ma aha, kalaamka Alle naftiisana yani waxa waaye waa xaqiiqo waaye oo majaaz micnaha ma aha. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan fahanno Qur'aanka waa makhluuq, sida bini aadamka u qaldamo oo kale ayaa micnuhu u qaldamaya. Ilahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanay Jibriil calayhi salaatu wasalaam inuu aamin uu yahay. Yaqulu subxaanahu jala wacala, Qur'aanka markii Alla subxaana wa tacaala uu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa inahu latanziilu rabi alcaalamiin, tanziilu min rabi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu lamiin. Alla subxana wa tacala wuxuu sheegay Qur'aanka waxaa laga soo dejiyey min rabi alcaalamiin, Alla xaggiisa, yani waxaana la soo dejiyey ruuxu lamiin alla subxana wa tacala uu tilmaamay. Ayb, calaa qalbika ayaa lagu soo dejiyey litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka Nabi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam luqadiisa waxay ahayd Carabi ay ahayd. Yaquulu subxaanahu jala wacala, waxaa Qur'aanka uu ku yidhi: callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuq alaclaa uma danaa fatadalla, ilaa aayadahi micnihii u dambeeyey. Wa qaala subxaanahu jala wacala: inahu laqowlu rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir. Markay yidhahdeen Qur'aankan Alle subxaana wa tacala waa shicir, markay yidhahdeenna saasuu ku bushgareeyey, uu yidhi Qur'aankan ma aha shicir ma aha. Aayadaha dan baan ku arki doonaa. Bal huwa qur'aanu majiid fi lawxin maxfuud, looxa loox maxfuudka ah, laa yamusuhu ila almutaharuuna ila tanziilu min rabi alcaalamiin. Waxaa waye looxul maxfuudka micnihii mid ka yaala, ama Qur'aanka hadda annaga xaggeena yaala, micnihii waxaad arkaysaa inuu yahay mid gaaladu ay taabatay, gacantiisu ay micnihii ku taabteen. Saa darteed kalaamullahi subxaanahu wa tacaala waxa waye waa mid Alla subxaana wa tacala, midka looxul maxfuudka yaala Ilah subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey, malaa'igta waxaan ka ahayna micnihii ma taabanayso. Wa huwa suura ayuu ka kooban yahay Qur'aanka, sida sheekha uu yidhi. Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi maduumada laamiyada markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wa aqulu fi lqur'aani ma jaءa bihi aayaatuhu fahuwa kariimu munazalu. Waxaan leeyahay Qur'aankan waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala, Al xaggiis ayuu ka yimid, waana micnihii fahuwa kariimun munazal, alla subxana aayaatuhu fahuwa kariimun munazalu, aayadihiisana Allah kariimka ahaa oo wanaagsana xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Wa aqulu, waxaan leeyahay, qaala Allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ta'awalu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey, mana awilaayo, micnihii ta'wiil ma ku samaynaayo. Wa aqulu qaala Allahu jala jalaaluh, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka lagu micnihii xaggiisa uu ka yimid, Allah ayaa yiri ayaan leeyahay, nabigeena ayaa lagu soo dejiyey, mana micnihii yani mana awilaayo. Wa jamiicu sifaatihi. Marka sheekh gabaygaas markuu soo waday wuxuu yidhi jamiicu sifaat illahi subxaanahu wa tacaalana sideeda ayaan u daynaya oo ma kala jajarayo, saasuu leeyahay. Ayib, Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu meeshaas ku tilmaamay laa ya'tihi albatil min bayni yadayhi walaa min khalfi, si noo imaan doonta. Wa huwa Qur'aanka suwar iyo muxkamaat, suwar muxkamaad ayuu ka kooban yahay, wa aayaat ayuu ka kooban yahay, aayadahaasoo bayinaatin oo cad, wa xuruuf ayuu ka kooban yahay, xuruuf iyo wa kalimaat, kelimado ayuu ka kooban yahay. Man qara'ahu facrabahu, qofkii micnihii aan laxni ku akrin oo wanaajiya oo Qur'aanka akhriya, falahu bikuli xarfin 10 xasanaatin, yani hashii micnihii u xarafkii u akhriyaba 10 xasanaad ayuu ku helaya, 10 xasanaad ayuu ku helayaa Qur'aanka qofka isaga micnihii akriya. Waana xadiidkii nabigeena calayhi salatu salam, alif laam miim ma dhahayo xaraf, laakin waxaan leeyahay alifku waa xaraf, miimkana waa xaraf, laamkana waa xaraf ayaan leeyahay. Saddexda xarafana mid waliba 10 xasanaad ayuu leeyahay, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal fadaaisha uu leeyahay Qur'aanka waxaa ka mid ah marka micnihii yani laga hadlaayo xagga jannada iyo ehelkeedu, nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha qof ayaa waxaa la dhihi doonaa Qur'aanka akhri, Qur'aanka akhri, meesha ugu dambeeya aad micnihii aayadda kaaga dhamaato ayaa manzilkaaga jannada uu yahay. Qof waliba micnihii qofka Uu ka qur'aan badan yahay ayuu gurigiisa kasii fiicnaanaya. Qur-aanka akri, taratil, si wanaagsan u akri, kamaa kunta turatil fi dunya, sida qur-aanka markaad dunida joogtad u akrin jirto oo kale akri. Manzilkaagu, gurigaagan wuxuu ku yaallaa aayadda ugu dambeysa meesha ay kaaga dhamaatay ayuu gurigaaga yahay. U fiirsa marka sida micnihii fadliga uu leeyahay qur-aanka. Waxaa kaloo saas oo kale aad arkaysaa qur-aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa gabadha ninkii soo doontay, haweeneydii micnihii nafteeda u hibeysay oo tiri anigu nafteeda ayaan ku hibeeyey. Qur-aankana Alla subxana wa tacala arrintaas wuxuu khaas kaga dhigay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas ay dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka aamusay haweeneydii, saxaabi garabkiisa jooga ayaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, haddaad adigu rabin aniga ii guuri." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad haysataa?" uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Go-eygan un baan haystaa." Markaasuu nabigu yidhi alayhi sala slam: "Ehelkaaga aado, xataa walow khaatim bixadiid, khaatim min xadiid ka mid ah, khaatim micnihii waa farantiiro bir ah Allah ka dhige, wax un la imow." 7 maalmood markuu maqnaayo uu waayey wax uu keensado. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, go-eygan un baan haystaa." Markaasuu nabigu u weydiiyey alayhi sala slam: "Qur-aanka ma taqaanaa?" uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ha." Markaasuu yidhi: "Makantuka bima macaka min alqur'aan." Waan gabadhii waan ku siiyey, laakiin waxaan kugu siiyey inta qur-aanka aad taqaana baru yidhi. Marka micnaheedu ma aha musxafka, ma aha in meel la dhigo. Meherku asalkiisa waa in la sheegto, haweeneyda waa inay meher sheegato, lakin waxaa loola jeedaa fadliga qur-aanka uu leeyahay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Intaa taqaano qur-aanka bar," saasuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadku Cumar uu soo dhaweyn jiray, Cumar ibn Khataab, waxaa kamid ah dadka qura'da ah kamid ahaa. Nabigeena calayhi salatu salam waa tii uu diray Madiina, yani uu diray dadka micnihii qura'daha, waa tii uu diray oo 70 qofood waa kuwii jidka loo galay oo lagu dhameeyey. Nabigeena calayhi salatu salam dadkaasi ay qur-aanka ahlulmadiina u diraan ayuu micnihii. Saa darteeda dadku Cumar uu soo dhaweyn jiray waxaa kamid ah dadka qur-aanka yaqaan Cabdullahi ibn Cabaas oo yar iyo rag badan oo qur-aanka aad u yaqaanay, lanna nabigu wuxuu tilmaamay xabra hadihi umma, Cabdullahi ibn Cabaas ayaa qur-aanka turjubaan ku ahaa. Laakiin Cabdillahi ibn Mascuud ayaa nabigeena calayhi salatu salaam uu yidhi: "Qur-aanka igu dul akri, iqra'u calayka wacalayka unzil ya rasuul Allah, ma adaan kugu dul akriyaa qur-aanka adigu kugu soo degay?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclahay qofaan aniga ahayn in micnihii aan maqlo qur-aanka inuu akriyo." Markaasuu u bilaabay aakhira suurata micnihii Aal Cimraan ayuu bilaabay ilaa uu soo gaaray fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid wa ji'na bika calaa haulaai shahiida. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Xasbuka ya bna Mascuud." Marka ninkii raba qur-aanka inuu barto, Cabdillahi ibn Mascuud uu tilmaamay nabiga alay slam inuu ka barto. Raggaa saxaabada marka qur-aanka aaday u barin jireen, axkaam ahaan iyo markaysa lafdan wa tilaawatan wa tafsiir ayay micnihii u barin jireen. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu micnihii qur-aanku waa uu ku sheegay Kacb ibni Malik oo kale, Ubay ibna Kacb oo kale, lam yakun qisadii kusoo degtay, iyo saxaabo kale nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaa jiray. Marka qur-aanku saxaabadu way ku kala badnaayeen, yani radia allahu tacaala canhum. Marka qur-aanku wuxuu ka kooban yahay suwar muxkamaad ayuu ka kooban yahay, iyo aayado iyo oo aayadahaas oo bayinaat cad, iyo xuruuf ayuu ka kooban yahay, iyo kalimaat ayuu ka kooban yahay. Man qara'ahu, qofka aqriya, facarabahu, oo ciraaba oo wanaajiya oo laxan la-aan aqriya, falahu bikuli xarfin 10 xasanaatin ayuu leeyahay. Lahu, qur'aanka wuxuu leeyahay awali aakhir ayuu leeyahay, qeyb hore iyo qeyb dambe ayuu leeyahay, wa ajza ayuu leeyahay iyo abcaad ayuu leeyahay. Ajza waa juzyaal, abcaadkan qeybo ayuu qur-aanka u leeyahay. Matluu waxaa lagu akriyaa bilalsina, carabka ayaa lagu akriyaa. Maxfuudan waxaa lagu xifdiyaa fi suduuri. Haddii qur'aanka dadka o dhan laga dhameeyo, inta xifdisay laabtooda lagama saari karaayo. Haddii la yihahdo qur'aankana kaydka gaalada iyo wax la mid ah ha lasoo aruuriyo, qur'aanka ha la gubo, dee qur'aankii o dhan haddaad gubto, laabtii dadka muslimiinta ahaayoo xifdiyey, waayo magaaladan keliya ayaa waxaa laga yaabaa in dhowr iyo toban qof oo xifdisan kalaam Allahi subxana wa tacala in laga helo. Taasina waa micnihii markaysa fadlu Ali subxana wa tacala ummaddan uu siiyey. Qurbihii markii lasoo galay dhulka gaalada la yimid ayaa waxaad helaysaa intaasoo madrasooyin oo intaasoo qur-aanka lagu xifdinayo. Kama tegin ummadana weli inay qur-aankii xifdinayso. Matluu waxaa lagu akriyaa bilalsina, carab. Maxfuudun fi suduur, laabti ayaa micnihii lagu xifdiyaa. Masmuuc waxaa lagu dhegeystay bilaadaani, dhegihii. Maktuubun waxaa lagu qoraa fi lmasaaxifi, yani fi lmasaaxifi, kutubti ayaa lagu qoraa. Fiihi aayadaha qur-aanka wuxuu isugu jiraa muxkam iyo mutashaabih. Qolada mutashaabih raacraacda horaan usoo sheegnay, waa qolada Caaisha radi allahu tacaala canha ay tiri: "Haddii aad u baahan tihiin inaad ogaataan kuwa Alla subxaana wa tacaala uu ka hadlay, yani waa qolada mutashaabih raaraacda." Wa naasikhun ayuu ka kooban yahay mansuuq, aayado naasikh oo wax nasakhay iyo kuwa mansuuq oo la nasakhay oo la tirtiray ayuu micnihii ka mid yahay, laakiin xukunkooda kuwa uu jiro iyo kuwa tilaabadooda micnihii ay jirto, intaas ayaa micnihii loo qeybiya. Aayado waxaa jira tilaawo ahaan la nasakhay laakiin xukumkooda uu baaqi uu yahay, iyo kuwa xukumkii uu jiro oo tilaabadoodii micnihii la nasakhay. Labadaas qaybood ayaa micnihii uu isugu jiraa. Khaas iyo caam ayuu qur-aanka ka hadlaa. Khaas iyo caamka waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegayaa iqaamu salaa wa itaau zaka. Qur-aankii micnihii wuxuu tilmaamayaa uun salaadii hala oogo, zakadana hala bixiyo. Laakiin zakada sidee loo bixiya, salaadana sidee loo dukadaa? Afar rakacdood oo duhurkii ah.
Iyo afar rakacdood oo casarkii ah, iyo afar cishihii ah, iyo saddex maqribkii ah, iyo laba salaadii subax iyo sunnada aan arkayn oo dhan Qur-aanka kuma sugna. Laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay laba gelin in micnihii la dukada bis uu tilmaamay, laba gelin uu tilmaamay. Laakiin arrintaas xaggee ka timid? Qur-aanka mujmal caam ahaan, micnihii mujmal ayuu u hadlay, laakiin uma hadlin yani si micnihii tafsiil uma hadlin. Sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa micnihii lagu caddeeyey: "Waanzalna ilayka dikra litubayina linaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakaruun," u Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Marka khaas iyo caam Qur-aanka intaba waa uu leeyahay. Wixii khaas ahna waa khaas, wixii caam ahna waa caam. Tusaale ahaan, yani waxaad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in micnihii uu sagaal guursaday. Qur-aankana micnihii Alla subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay mathna wathulaatha warubac ayuu kaga hadlay. Dadka maanta jooga afarka ma badin karaayaan oo guurkooda waa afar un, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa micnihii loo ogolaaday. Khaas maxaa ku ahaa? Yani haweeneyda inay nabiga micnihii inay tiraahdo "Nafteydan ku hibeeyey", khaas ayay ku ahayd nabigeena calayhi salatu wasalaam. Laakiin mu'miniinta, dadka muslimiinta ah, xaq waxay u leeyihin haweeneyda wanaagsan haddii loo bandhigo, sida Cumar iyo Cuthmaan ay sameeyeen oo kale, sida Cumar uu sameeye, yani Cumar uu sameeyey oo gabadhiisa Xabse markii ninka uu ka dhintay ugu bandhigay Abubakar iyo markaysa Cuthmaan ugu bandhigay, in micnihii saasoo kale qofka wanaagsan gabadhiisa uu bandhigi karo, amaba ayada qof allu khayr ay raadsan karto, waa wax jiro micnihii aan wax dhiba lahayn. Ayib, naasikh iyo mansuukh ayuu isugu jiraa, khaas iyo caam ayuu isugu jiraa. Qur-aanka wuxuu isugu jiraa amri iyo nahyi ayuu isugu jiraa, oo waxyaalo badan oo nagala micnihi noola ogolaaday ayaa Qur-aanka ku jira, waxyaalo badan oo noola diidayna waa ka mid tahay oo Qur-aankii ku jira. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka nagu amray awaamir: salaadii in la dukado, soonkii, zakadii, xajkii, waxaaso dhan waa awaamir. Nahyigii wuxuu ka mid yahay marka Qur-aanka ku jiro khamrigii, khanziirkii Qur-aanku ka mid yahay, oo Ilahi subxana maysarkii oo kale. Waxaasoo dhan waxaad arkaysa waa nahyi, waa badan yahay, wax nagala mnihi nagala celiyey iyo wax nala faray Qur-aanka intiisa micnihi waa uu ku jiraa. Laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi. Qur-aanka Alla subxaana wa tacala qolooyinka tirahda waa qaldamaa, waxaad ogaataa Qur-aankan Alla subxaana wa tacala wax qalada kuma jiro. Laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hor iyo gadaal intaba Qur-aankan wax qalada uguma yimaado. Tanziilu min xakiimin xamiid. Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa bimacnaa laga soo dejiyey, waa kalaam Ullahi subxaanahu jala wacala. Waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul," waxaad ku tirahdaa Maxamedow, "in ijtamacat alinsu waljinu," hadday isugu kay kulmaan insiga iyo jinka, hadday kulmaan, "calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan," inay Qur'aankana kol la yimaadaan hadday isugu kulmaan, "laa ya'tuuna bimithlihi," lama imaan karaayaan Qur'aankan wax la mid ah, "walow kaana," ha ahaadaba, "bacduhum libacdin dhahiira," qeybtooba qeybta kale ha u gargaarte, Qur'aankan oo kale bimacnaa lama imaani karaayaan. Kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala inuu kalaam munazil min gayri makhluuq inuu yahayna, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Waxaad micnihii arkaysaa kalaam ullahi, micnihii Qur'aankiisa xuruuf iyo macaani inuu yahay, macaani iyo xuruuf laisu geeyey ayaa Alla subxaana wa tacala uu ku tilmaamay. Oo Alla subxaana wa tacaala inuu kalaamullahi, Qur'aanka inuu kalaamullahi yahay waxaa u daliila: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka," haddii micnihii mid mushrikiinta kamida istajaaraka uu micnihii magangelyo ku weydiisto, "faajurhu xataa yasmaca kalaam Allah." Nabi Alla subxana wa tacala saasuu nabigiisa ku yidhi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii magangelka laga hadlo, Umahani ayaa waxa u yimid Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib, yani Umahani ayaa waxa u yimid, waxay u timid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Yaa Rasuul, Cali ibn Abi Taalib wuxuu rabaa inuu dilo qof aniga magantayda soo galay ayuu Cali rabaa inuu dilo." Nabigu wuxu yhi: "Ajarnaa man ajarti ya Umahani," qofkaad adigu magangelyada siisay, yani magangelyaan siinay. War haddii magan uu magan galo qof muslimiinta ah, qof micnihii qofka soo magan galay in magantiisa lagala baxo, gadaashii laga baxo, la dilo, yani nabigeena waa u nahiyey calayhi salaatu wasalaam oo la hoojiyo qofka muslimka la hoojiyo. Marka ayada ma banaana. Laakiin kalaamka Alla subxaana wa tacala meesha maxaan ka fahmaynaa? "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Kalaam Allah ayaa meesha ayada micnaha ku jirta. Wa daliil inuu munazil inuu yahayna in Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa micnihii Qur-aanka laga soo dejiyey. Ilah wuxuu leeyahy: "Tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdih." Alla subxaana wa tacala nazla qur'aan ayuu yihi, Alla agtiisa laga keenay subxaanahu jala wacala. Inuu Qur'aanka makhluuq ahayn waxaa u daliila "alaa lahu alkhalqu walamru." Aayaddaas waxay ku tusinaysaa kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala in micnihii hayra makhluuq inuu yahay, lanna fajacala alamru hayra makhluuq, yani walqur'aan min amri llahi subxana min alamri liqowlihi subxaana wa tacaala. Amarka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay, yani muxuu yahay amarka? Fajacala alamru hayru khalqin, yani hayru khalqin wuxuu ka dhigay. Alaa lahu lkhalqu, Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa khalqiga abuuridii iskale, iyo walamru, amarkana isaga iskale. Amarka marka maxaa laga dhigay? Alamru gayru khalqin ayaa laga dhigay amarka, yani hayru khalqi ayaa. Walqur'aan min amri, qur'aankana waa amarka Alla subxaana wa tacaala. Inuu amr yahay qur'aankan waxaa u daliila: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxan min amrina. Marka taasaa ku tusinaysa. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: dalika amru llahi anzalahu ilaykum, kaasi waa amarka Alle oo xaggiisa idinkaga yimid. Saasuu Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Walana kalaam llahi sifa, kalaam llahi subxaana wa tacala waa sifa min sifaatihi, wa sifaatihi, sifaatka Alle subxana wa tacaala waa gayra makhluuqin, waa waxaan la abuurin. Sifaatka Alle subxaana wa tacaala gayra makhluuq waay. Waxaana daliil oo daliil anahu minhu bada, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimid, wa ilayhi yacuud, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ayuuna u laabanaya. Arrintaasi dadkii qabay ayaan rabaa qeyb ka mid ah yani idaan idin tilmaamo. Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, sida yani laga soo guuriyo, wuxuu leeyahay: alqur'aanu kalaam ullahi, yani qur'aanka waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala, saasuu leeyahay. Yani xaggiisa ayuu ka bilowday, wa ilayhi yacuud. Hadalkaasaa laga soo gurinaya. Waxaa soo guurinaya Lalaka'i, Sharx Sunna ayuu kusoo guriyaa, 376 ayuu kusoo guriyaa. Albayhaqi fi Sifaat ayuu kusoo guuriyaa hadalkaa isaga, 246 ayuu micnihii kusoo guuriyaa. Marka kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala waaye, mana aha mid makhluuq ah, micnihii wax la abuuray ma aha. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo hadalkaa isaga culimadii qabtay oo min asaxaabati wataabiciina wa min bacdihim, inaan qeyb ka mid a idin tilmaamo. Dadkii ahlulmaka, yani sida micnihii ahlulmaka iyo ahlulmadiina iyo Kuufa iyo Basra iyo markaysaa dadkii micnihii xilligaa noolaa oo ardaydii weliba Cabdullaahi ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu oo masaladaas qabtay ayaan rabaa inaan idin sheego. Waxaa soo guuriya ninka la yihahdo Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Camar ibnu Dinar Almaki, Abu Muxamed, oo hiqa ahaa, dabaqada afraadna ka mid ahaa, wuxuu dhintay 69-ka. Ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay: samictu Camar ibnu Dinar, waxaan maqlay yaquul, isagoo dhahaya: adraktu, waxaan soo gaaro, yidhi, mashaa'ikhana wannaasi mundu 70 sana, muddo 70 sannadood ah mashaa'ikhdeena iyo markaysa ayaan soo gaaro, uu yidhi. Waa yani Camr ibnu Dinar. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: alqur'aan kalaam ullahi bada'a minhu wa ilayhi yacuud. Ayib, saasaa micnihii ay leeyihiin, uu yidhi. Saas oo kale wuxuu ku soo saaraya Lakai iyo sharxa, yani sharxu Sunna walbayhaqi asma sifaat ayuu atharka naftiisa yani lagu soo saaraya. Waa saas oo kale waxaa lagu soo guriya kitaabkan Almuxajata fi bayaani almuxaja ayaa lagu soo guriyaa safxada 365. Waxaa saas oo kale lasoo guriyayaa ardaydii Cabdullahi ibn Cabaas oo maki, micnihii taabiciintii oo Maka Cabdulahi, micnihi Cabdullahi ibn Cabaas joogtay, ardaydiisii Maka oo Cabdullahi aad kugu faa'iiday. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr ibn Hishaam, Abu Maxamed ayaa la dhihi jiray, nin hiqa ayuu ahaa. Waqiila Abu Cabdullahi Alkufin waa la dhihi jiray, hiqa ayuu ahaa. Waxaana dilay Xijaaj ibnu Yuusuf, ninka ugu dambeeyey uu dilay ayuu ahaa. Wuxuu micnihii waxaa laga soo guriyaa 90 iyo hijrada marka 95-tii taqriiban, Tadhiib Tahdiib sida micnihii lagu sheegaayo. Waxaa la mid ah saas oo kale dadka hadalka laga soo guriyo, yani qur'aanka waa kalaam ullahi subxana wa tacala, Cikrama oo isagana la dhihi jiray Cikrama ibnu Cabdullahi, isagana hiqa ayuu ahaa, caalim ayuu tafsiirka ku ahaa. Ayib, isagana 108-dii ayuu ahaa ayuu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah Jaabir ibnu Zayd Alazadi, ninka la dhihi jiray, min tabaqaati thalitha ka mid ahaa, tabaqadii yani saddexaad ayuu ka mid ahaa, 190 iyo wuxuu dhintay iyo saddexdii. Taqriibka ayaa isaga lagu sheega safxada 122. Cataa iyo Taus yani iyo Mujaahid kulligoodna waxay ahaayeen mufasiriin ay ahaayeen, ayagana waxay ka mid ahaayeen ardayda Cabdullahi ibnu Cabaas ayay ka mid ahaayeen. Wa min ahli lmadina dadka sugay qur'aanka kalaam ullahi subxaana wa tacaala inuu ahaa oo Ibnu Qudaame naftiisa kaga horreeyey, waxaa ka mid ahaa Ibnu Zubayr, yani Curwat ibnu Zubayr oo Caaisha wax ka wariya, habaryarayna u ahayd. Ayib, wuxuu ka mid ahaa axad oo fuqahada Madiina ah ayuu ka mid ahaa, oo toddobada la yaqaano oo ka mid ah, hiqa ayuu ahaa. Yani axaadiid ayuu aad u yaqaanay, sida micnihi 94-ta ayuu dhintay. Tadkirada ayaa lagu soo guuriyaa isagana safxada yani 61 ilaa iyo 62. Saciid ibn Musayib, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Imaamu Dahabi raxmatullahi calayhi markuu micnihii uu tilmaamayay wuxuu yidhi aimatu taabiciin ayuu ka mid ahaa, hiqa 94-ta ayuu dhintay. Tadkiraduu ku sheegaa, safxada micnihii 63 ayuu isagana uu ku sheegaa. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Talib Zayd alcaabidiin, ninka qasiidadiisa aad taqaaneen, laysa alqariib qariib shaami walyaman, ayaa isaga ka mid ahaa oo tabaqadii shanaad ka mid ahaa. Albidayatu walnihaaya safxada micnihii waxaa lagu soo guriyaa boqol iyo markaysa 153 taqriiban ayaa isaga lagu sheegaa. Naafic ibnu Jubayr ayaa ka mid ah, ibnu Mudcim oo hiqa isagana ahaa, caabid oo wanaagsan ayuu ahaa, isagana saas oo kale min ahli lmadina ayuu ahaa. Wa min ahli lbasra taabiciintii markaas ayada joogtay iyo raggi lamidka Xasan ayaa ka mid ahaa, Salman Ataymi ayaa ka mid ahaa, Ayub ayaa Abu Ayub ayaa ka mid ahaa. Min ahli Kufa waxaa ka mid ahaa Salman Alacmash ayaa ka mid ahaa, Ximaad ibnu Salama, Ximaad ibnu Abi Sulayman ayaa micnihii ka mid ahaa. Laakiin Abu Xaatim wuxuu leeyahay nin saduuq ayuu ahaa, yani Ximaad ibn Abi Sulayman saduuq ayuu ahaa ayuu leeyahay, laakin waa laga hadlay, lama daliilsan kara ayuu leeyahay. Ayib, calaa kuli xaal Nasaa-ina wuxuu leeyahay hiqa ayuu ahaa ayuu leeyahay, ilaa anahu yani murjia ayaa lagu haystay, in micnihii qeyb ka mid ah ayaa micnihi lagu haystay. Tadhiibka lagu soo guuriyaa 125, 125 hijriyadii ayuu isaga u dhintay. Tadhiibka waxaa lagu soo guuriyaa yani 16, 4 ilaa iyo 16 inta udhexeysa ayaa lagu soo guuriyaa. Cabdullahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba, Ibrahim ibn Cuthman, Abubakr ibn Abi Shayba, ninka macruufka ku ahaa Abubakr ibn Abi Shayba ayaa isaga ka mid ahaa raggii reer Kuufa ahaayo, hiqa ahaa, xaafidna ahaa, min tabaqaat alcaashira, tabaqadii micnihii 10aad ayuu isaga ka mid ahaa. 235 ayuu isaga u dhintay. Taqriibka lagu soo guriya 445. Culamadaas oo dhan, Ibn Abi Shayba macruuf u ahaa, nin mashhuur ayuu ahaa. Culamadaas oo dhan waxay qiraayaan Qur'aanka kalaamullahi subxaanahu wa tacaala inuu ahaa, uusan ahayn makhluuq inuusan ahayn. Saa darteed culimadii hore kutaabta hore qotay oo kutubtii micnihii mutaqadimiinta, Fiq Akbar iyo Abu Jacfar Taxaawi iyo way badayin, kuwo kalena waa la heli karaayo aad u badan oo micnihi masaa'ilkaas lagu soo guurinayo. Falsafadan mar dambe unbay timid, Jahm ibnu Safwan iyo Muctasilada iyo Ashaacirta ayagoo sheekadooda way iska dhoweyd. Marka waa inaan sugnaa midaas ayada ah, yani Qur'aanka inuu yahay kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Ayib, wa qaala tacaala, marka nimankan ayagoo lala micnihii laga hadlaya, sheekh wuxuu yihi musanifku raximah llah, wuxuu leeyahay: wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwa ka shakisa mima nazalna calaa cabdina, addoonkeena waxaan kusoo dejinay, faatuu la yimaada bisuuratin min milihi la yimaada, suurad micnihii Qur'aanka u dhiganta balkeena, oo wadcuu u yeerta shuhada'akum u yeerta min duuni illahi, yani markhaatiyadiina alla sokadiisa kuwiina u yeerta. Walaa yajuuzu ma banaana an yataxadaahum biityaan, yataxadaa bimacnaa car ha la yimaadeen waay, bimithli ma laa yadri ma huwa la yacqilu, wax la garanaya ma huwa wama huwa walaa yacqilu, ma huwa walaa yacqilu, bal ha la yimaadeen wax la garanayo la akrin karaayo, maba la imaan karaayaan. Hadday la yimaadaanna waxay la imaanayaan waxaan la akrin karaynin, aan la aqoon un bay la imaanayaan. Ayib, wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin, yani ma kaanat xujatuhum ila an qaaluu ituu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, saasay leeyihiin. Aayadahaas way tiro badan yihiin, laakiin aayaddan Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu lilxaqi lama jaa'ahum hada sixru mubiin. Mar saasay leeyihiin. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin ma kana xujatuhum ila an qaaluu ituu biaabaina in kuntum saadiqiin, waa aayad kale. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin waxay leeyihin qaala aladiina laa yarjuuna liqa'ana, kuwa aan rajaynaynin inay mxnihi kuwa aan rajaynaynin inay nal kulmi doonaan, waxay leeyihin bal liimaada biqur'aanin liimaana gayra hada, qur'aankan waxaan iti limaada biqur'aanin liimaada oo gayra hada, midkan qur'aankan waxaan ahayn bal liimaada, oo ubadilhu ama wax ka bedela qur'aankan bedel. Qul Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa: maa yakunu lii iima sugnaanin an ubadilhu min tilqaa'i nafsi, qur'aankan anigu xaggayga inaan wax ka bedelo oo micnihii maba awooddaasba malihi ku dheh. Faahbata Allahu in alqur'aan huwa aayaat. Alla subxaana wa tacala markaas wuxuu sheegay Qur'aanka inuu aayay, wadaa tutla calayhim aayaatuna, soo maaha aayad inuu yahay Alla subxana wa tacala uu micnihii tilmaamay. Bal huwa aayaatun, waa aayado bayinaatun oo cad Qur'aanka isaga ah oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Marka waa la sugay aayado inuu yahay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: inahu midkaani alqur'aanu kariim, waa qur'aan, inahu laqur'aanun kariim, inahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan micnihii wanaagsan, fi kitaabin maknuun, kitaab micnihii laa yamasuhu ila almutaharuun, tanziilu min rabi alcaalamiin.
Marka kitaabkan waa kitaab la ilaaliyey, fi kitaabin maknuun oo la ilaaliyey, oo laa yamasuhu ila almutaharuun. Bimacnaa waxa waaye kuwaan daahir ahayn ma taaban karaan, waa malaa'igta. Kitaabkana waa looxul maxfuudka. Bacda an aqsama Allahu subxaanahu wa tacaala aayaddaas markii micnihii waxay timid marka micnihii dhaarta kadib ayay timid. Waxaa kaloo la mid a xuruufta muqatacada la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa xuruuf almuqataca: kaaf, ha, ya, cayn, saad, xamiin, cayn, sin, qaaf, alif, laamiin, Yaasiin, qaaf walqur'aan. Markay yimaadaan waxaa la yihahdaa Allahu aclam bimuraadihi, ilah un baa subxaana wa tacaala yaqaano waxa loola jeedo. Wamaca dalika waxaa kaloo micnihi laga fahmi karaa tacjiiz, in micnihii ayada micnihii dadkan ayaga lagu cajis gelinaayo oo la leeyahay markay maxay ula jeedaa micnihii Maxamed muxuu ula jeedaa alif laamin iyo Yaasiin wal qur'aana ku xigay mar walba. Tacjiiskaasna waa lagu tilmaamay oo ayaga lagu tacjiis gelinayay, laakiin saddexdaas xarafood micnaheeda wax yaqaana xaraf ahaan in la macneeyo mataqa micnihii ma jiraan, leanna waxay ka kooban yihiin 29, yani suura bilxuruuf almuqataca, 29 suuradood ayay xuruuftaas ayadaa ka timid. Waxaana lagu fasira Allahu aclamu bimuraadihi, ilah un baa og waxa loola jeedo. Wa qaala nabiy sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man qara'a alqur'aana faacrabahu, qofka qur'aanka akriya oo laxan la'aanna micnihi aan jijebinin, falow wuxuu leeyahay bikuli xarfin, xaraf waliba, minhu 10 xasanaatin, 10 xasanadood ayuu leeyahay. Waman qara'a, qofka akriya, walaxana fiihi, yani oo qalad micnihii u akriyana, falahu bikuli xarfin xasana, xarf waliba u akriyeyna xasana ayuu ku leeyahay. Xadiidka isaga waa daciif jiddan, waa daciif jiddan. Lakin xadiid kaloo waxaa jira almaahir bilqur'aan, qofka maahirka micnihii qur'aanka ku ah, maca safar kiraami lbarara uu nabiga u tilmaamay, malaa'igta la jirkooda u ahaanaya. Waladii yaqra'u, qofka qur'aanka akrinayana oo dhib iyo wahuwa shaaqun caleyhi uu dhibaya qur'aanka, laba ajir uu leeyahay, nabigeena si uu tilmaamay alayhi salatu salaam. Xadiid kale nabiga wuxuu leeyahay alif laam mim waa saddex xaraf ma dhahayo, waa xaraf kaliya, laakiin mid waliba yani ajarkeeda ayuu leeyahay. Alif iyo laam iyo miim 30 micnihii ajir ayay leeyihiin. Dadkan qur'aanka meelaha dhigo Ramadaanka kaliya akhriyana, Ilahi subxaana wa tacaala bimacnaa ha ugu baqaan. Xadiidkan waxaa ku jira gudihii micnihii sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Saciid, Saciid ibnu Wardan nin la yidhaahdo, Saciid ibnu Radan, Ibnu Radani oo matruuka ayaa micnihii ku jira. Waqad kadabahu Isxaaq ibnu Rawahi, isaga wuxuu yidhi waa nin beenlow ayuu yidhi. Saa darteed yani Ibnu Qudaama naftiisa xadiidku Burhaan ayuu ka soo saaraa, yani fi lburhaan uu ka soo saaraa safxada 90 iyo 33 ilaa 39, 38 ilaa 39. Xadiis saxiix uu leeyahay, laakin walxaq anahu xadiis daciif jiddan. Sida saxda ay tahayna qur'aankan isaga fadaa'il acmaal waxaad ogaanaysaan fadaa'il acmaal axaadiis badan oo been ah ayaa ku jira. Waxayna u dejiyeen in dadka micnihi waxay yihahdeen qur'aankay ka jeesteen, waxaan rabnaa qur'aanka inaan u soo jeedino, saasa bimacna ay leeyihiin. Marka ma banaana xadiis daciifa fadaa'il acmaal naftiisa bimacna in loo isticmaalo ma banaana. Waxaa sheekhu le waqaala almusanif raximah llah, wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, qabla intaan micnihii san dhicin ama qabla an ya'tiya intuusan imaan qowmun dad yuqiimuuna xuruufahu, yani xuruufta qur'aanka toosinaya, iqaamata sahmi, sida falaarta oo kale. Walaa yujaawizu, ma uusan gudbaynin, taraaqiihim, kalxantan uusan u dhaafaynin. Yatacajaluuna ajrahu, ajarkiisa ayay micnihi horumarsanayaan. Walaa yata'ajaluuna, yani dib u dhigan maayaan. Hadalka isaga waa athar saxiixa. Atharka markaad maqashana waa lagu itlaaqa xadiidka mursalka amra qaar waa la dhihi karaa, laakiin atharka waa hadalka micnihi uu leeyahay ninka yani saxaabiga uu leeyahay ayay fuqahadu athar u taqaanaa. Mawqufna waa la yihahda, mawquf saxaabi intaba bimacnaa waa la yihahdaa. Ayib, atharkan isaga markii la soo geeyey bacdu culamaa way daciifinayaan, laakiin calaa kuli xaal Ibnu Shariix oo yani saduuq maqbuul ayaa ku jira. Maqbuulkana waxaa waaye nin hadalkiisa keligiisa markuu yahay loo qaateen ahaa, laakiin maanta wuxuu khilaafaya qof isaga ka haboon. Markii laisu geeyey marka bijumla, Sheekh Albani wuxuu leeyay shawaahidkii mutaabacaadka kale markii loo fiiriyo wuxuu noqonaya sanadkiisa xasan ayuu noqonaya. Waxaa soo saaraya Axmed iyo xadiis Jaabir bin Cabdillahi ayuu ahaa, Axmed iyo Abi Daawuud inta way soo saaraan, sanadkiisuna waa saxiix. Albani silsilada 259 ayuu saa ku leeyahay. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi wa Camar, wa qaala waxay yidhi Abu Bakr wa Cumar radi allahu canhuma, waxay yihahdeen: icraabu lqur'aani, icraabka qur'aanka loo ciraabo oo yani si wanaagsan loo akriyo, axabu ilayna min xifdi bacdi xuruufihi, in xuruuftiisa qeyb ka mid a la xifdiyo ayaa micnihii si wanaagsan in loo akriyo nooga wanaagsan. Atharkaa isaga culamadu waxay leeyihiin isaga naftiisu waa daciif kale, yani waxaa waaye sanadkiisa isagana waxaa waaye waxaa ku jira inqitaac ayaa sanadkiisa ku jira culamadu ay leeyihiin. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi Cali radi allahu tacaala canhu: man kafara bixarfin, qofka diida qur'aanka uu ku gaalow xaraf kaliya ah, man kafara bixarfi minhu faqad kafara bihi kuluh. Atharkaa isaga Ibn Abi Shayba naftiisa ayuu soo saaray, Ibnu Jariirna fi tafsiirkiisa kusoo saaraya. Waa yani atharka sanadkiisa waxay leeyihin waa saxiix, culamadu saas ayay leeyihiin. Ayib.
Facalaa kuli xaal, adarkaa wuxuu ku tusinaya qofka xaraf ka mid ah Qur'aanka micnihii ku gaalooba in kulligiisa uu ku gaaloobay. Wuxuu leeyahay sheekh marka Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay: wattafaqa almuslimuuna, muslimiinta waxay isku raaceen calaa caddi suwar alqur'aan wa aayaatihi wa kalimaatihi, yani cadadka suuradaha, aayadahaas iyo micnihii aayadihiisa iyo suurkiisa ayay isku raaceen iyo xuruuf inuu ka kooban yahay. Wattafaqa almuslimuuna calaa caddi suwar alqur'aan wa aayaatihi wa kalimaatihi wa xuruufihi, Qur'aanka inuu ka kooban yahay cadad ahaan aayado iyo kalimaad iyo xuruuf inuu ka kooban yahay. Waqaala musanif raximah llah, mar kale wuxuu leyahy: walaa khilaafa bayna almuslimiina, dadka muslimiinta dhexdooda wax khilaafa kuma jiro, fi ana min man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani suura, yani suurad ka mid ah Qur'aanka qofkii diida, oo aayatin ama aayad diida, oo kalimatin diida, oo xarfin diida, mutafaqa culimadu waxay ku yiri muttafaqun calayhi anahu kafirun, yani kafirun billah. Qofka Qur'aanka diida, sheekhu wuxuu ley: walaa khilaafa bayna almuslimiina, khilaaf kama jiro dadka muslimiinta dhexdooda, fi ana man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani, Qur'aanka suurad ka mid ah, oo aayad ka mid ah, oo kelimad ka mid ah, oo xaraf ka mid ah ninkii diida, mutafiqa caleyhi waxaa lagu anahu kafirun, inuu yahay qof gaal inuu yahay ayaa la isku raacsan yahay. Wa fi hada xuja, taas mnihi, wa fi hada midaasi, wa fi hada saa darteed midaani waa xuja qaatica, waa xujo go-an calaa anahu xuruf Qur'aanka micnihii uu yahay xuruf inuu ka kooban yahay. Meeshaas ayada ah waxaa micnihi u baahannahay xoogaa yar inaan dib u fiirino. Waxaa loola jeeda waxay tahay dadka daabidkii ahlu sunnaha in mar walba la fiiriyo. Daabitku wuxuu yahay, ikhwaani, qofka ihaaneysta, qofka caaya Qur'aanka ama ku istaaga, amaba yidhaahdo Qur'aanka ma aaminsani, ama xaraf ka mid ama aayad ama kelimad kalaam Allahi subxana wa tacala ka mid a Qur'aankiisa diida, uma baahna iqaamat alxuja wax la yihahdo, waa uu ku gaaloobaya arrintaas ayada ah. Culamada islaamkana yani iskuma diideen, sababtoo ah waxaa ku soo arooray aayad Allah subxaana wa tacaala nimankii munaafiqiinta ahaa oo saxaabada nabiga caayeen, qul abillahi wa aayaatihi ku soo aroortay. Laakiin waxaa loo fiirinaya keliya qofkan isaga oo Qur'aanka caayey ama meesha ku tuuray, ma qof waalana, ma waalan yahay, mise waa cunug yaroo Qur'aanka inta meel ka soo qaaday? Kaa ihaana lama yihahdo oo tuuray. Falabudda in dawaabidka ay jirto, shuruudihii oo mawaanicdii inaan helno. Haddii intaas ayada ay dhamaystirto, waxaa loola jeedaa, bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka isaga ah oo qof caafimaad qaba u yahay, qof weyn uu yahay, kalaam Ullahi subxaana wa tacala uu ku istaaga ama u ihanaysto ama meel uu ku tuuro oo uu ku gaaloobayana, loomana baahna in culamo looga yeero oo iqaamat alxuja masalada ilah looma baahna. Saa darteed laakiin haddii ay dhacdo qof micnihii ikraha ah, ikraah oo qasbano inta la soo xirxiray la keenay lida kan Qur'aanka meel ku tuur, haddii waxaa noocaas oo shuruudaas unbaa loo fiirinaya. Shuruudihii culamada Ahlusunna Waljamaaca takfiirka gaalaysiinta unbaa loo fiirinaya. Weliba yani kufriga mutlaq iyo muqayad ayuu u qaybsamaa. Waxaa loo fiirinaya in qofkan xaaladda meesha uu ku jiro ayaa loo fiirinaya. Laakiin qof weyn oo caafimaad qaba hadduu yidhahdo Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala yani ima galayo, hadduu yidhahdo ama Qur'aan ma jiro, sida kuwa meelaha ku dadooda oo kale Yurubtan lagu soo sii daayey, Qur'aanka ma jiro, Carabta micni xaggeeda ka yimid, ama nin Carab baa idin sheegay, ama xaggee ka maqashay inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay. Waxaan leenahay un adigu wax ma saxi karaysaayo, ma soo qori kartaa Qur'aan? Ma keeni karaysid. Haddaad tirahda Qur'aankan ma jiran, xujo uma baahna. Qur'aankan ma jiro qofka yidhaahda oo wax ka jira male, waa hadal Carbeed, waa ku gaaloobaya biitifaaqi alculamaa. Marka ha ogaadeen nimanka murtadiinta meelaha maraaya Qur'aankan dhahayo Qur'aanka ma jiro, waa hadalkii Moxamed iyo dad micnihii Carabaha iskale, inay islaamka kaga baxeen hadalkaa isaga. Hadalkaa isaga ayay kaga baxayaan haddaysan waalayn, way kaga baxayaan. Yani waxaa waye qof caafimaad qaba haduu yidhahdo Qur'aanka ma jiro. Waxaa kaloo la mid ah nimanka Qur'aaniyiinta la yihahdo oo ayagana yihahdo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax ka jira male, qolada tidhaahda oo sunno yaan la qaadan, anigu say u dukadaan maba aqaanay, qolooyinkaas ayaga naftoodana way ka baxayaan islaamka, sababtoo Nabi Maxamed hadduusan jirin Qur'aankana ma soo gaarteen. Qolooyinkaasna ayagu way ka baxayaan. Waxaa kaloo la mid ah nimankan mustashriqiinta ku ta'ahuray oo ayagoo dacniya kalaam Ullahi subxana wa tacala iyo sunnada nabiga alayh salaam. Nimankan mustashriqiinta soo galeen dhulkan qarbiga oo jaamacadihii falsafada inta galeen jaamacadahan ka soo wada baxay, ka shakisan islaamka, kana shakisan Qur'aanka, Qur'aankan waa qaldan yahay, Qur'aankan ma saxna, yani falsafada noocaasaan ku baran, waxa la mid ah kuwa ayaga way ka baxayaan, daartii uga baxay, si toos ay uga baxayaan, sababtoo islaamku waa wax la ilaaliyay Ilahi subxana wa tacala, Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey. Nabi Maxamed ma jiro, Qur'aan ma jiro, micnaheedu waxay tahay wax waxyi la yihahdo oo nabiga lagu soo dejiyey ma jiro, wax nabi la yihahdana ma jiro, islaamkana waa looga baxaya. Marka fariintaasna waxay ku socotaa dadka meelaha soo fafariista oo waxaas dadku ugu sheekeeya. Wa ilaa huna, wasubxaanaka Allah wabixamdik, Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.